Lagugu tilmaamaa ninkii ugu horreeyey oo dalka ra'iisul wasaare ka noqday oo ninkii magacaabay ama madaxweynahana ay saaxiib yihiin. Su'aalaan raba inaan ku weydiiyo, saaxiibkaa inaa isla dhammaysanaysaan ma hubtaa mudaxileedka?
Mustaqbalka horta dee Ilaahay baa og.
Waxaan rabnaa inaan baranno ra'iisul wasaare Soomaaliya un baan aragnay madashan aan caawa joognana dabcan xiise gooniyay loo leedahay. Bal hal daqiiqa intaad istaagto kursigii lagugu soo doortay u yara dhawow hadda ka hor. Su-aasha ugu horan ku weydiinayo, 28-kii December yaa halkan lagugu doortay kursiga lambarkiisa yahay Hob 203. Maalinkaas lagu dooranayay xildhibaannimaad raadinaysay, ma islayd ra'iisul wasaaraad noqonaysaa?
Maya, isma lahayn, uma soconin, isma lahayn, uma soconin actually.
Uma aadan soconin, mana aadan islahayn. Goormaad ogaatay inaad ra'iisul wasaare noqonayso?
Anigu waxaan u malaynayaa horta faduushii wariyaasha wey, waa faduushii wariyaasha, waxba kama qabo. Inkastoo Cabdisaaq adigana aad gaaban tahay, anaan dheerahay, marka waxaa ku fiicneed fadhiga malaha. Aad waa mahadsan tahay. Anigu waxaa igu horreysay un markii oo inaan hawshaas la iigu yeedhay, markaa unbaa aniga iigu horreysay.
Waa gartay. Waxaa lagugu tilmaamaa ninkii ugu horreeyey oo dalka ra'iisul wasaare ka noqday oo ninkii magacaabay ama madaxweynahana ay saaxiib yihiin. Su'aalaan raba inaan ku weydiiyo, saaxiibkaa inaa isla dhammaysanaysaan ma hubtaa mudaxileedka?
Mustaqbalka horta dee Ilaahay baa og tacaala, Ilaahay baa garanaya, laakiin halun baan hubaa, saaxiibtinimadanadu way jiraysaa. Saaxiibtiyadu kuma eka inaan kursiga joogo iyo inaan kursiga joogin, laakiin saaxiibtiyadu aniga Xasan Sheekh waa horeyna madaxweynaha iskuma baranin kursiga, iskumaanaan baran kursiga horaan saaxiibo ahayn, siyaasad inaan isla soo gallaan saaxiibo ku ahayn, kursigana waa isugu nimid oo saaxiibbaan ku nahay, kursiga tagnana saaxiibanimadii waa sii aanaynaa un. Marka anugu taan huba inay jirayso waa saaxiibtinimada, laakiin kursiga ma ogi.
Waa gartay. Dadka waxay yaqaanaan Xamse hadda ra'iisul wasaare ah, xildhibaan baan ahaa, ka hor macallin jaamicadeed, taariikhdaadii hore Buuluxuubey. Bal Xamse Cabdi Barre Cali ayaan rabnaa inaan ogaano, qof noocee isku tilmaami lahayd?
Anigu qof 100% Soomaali ah, very humble ah, waddankan joogay, aan bannaanada aadin, waxbarasho inuu aada maahane, saaxiibo aad u badan ku leh Soomaaliya, macallimiintii joogaan, culimadiisii ay joogaan. Haddii meeshan hadda aan saa u fiiriyo, dadkii noloshaan igu soo saaciday inaan wax bartay, igu saaciday inaan wax noqdo, igu saaciday inuu halkan fadhiyo Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo, aad baan ugu faraxsanahay in ka mida shalay. Isu imaado bulshada Soomaaliya intan oo kale, haddaan hadda dhaho intaan macallimiinta u ahaa ama gacanta taaga, kuwo badan baa taagaya, meel kastana waa sidaas. Marka aniga macallimiin, macallin baan ahaa, macallin baan lay ahaa, sheekh baan ahaa, sheekh baan lay ahaa, saaxiib baan ahaa, saaxiib baan lay ahaa. Aniga marka waxaan ahay nin very humble ah oo dadka Soomaaliyeed la mid ah oo saaxiib badanna leh. Inaan markayga waxaygo dhan laisku soo duuduubo, odaygii Soomaali ahaa inaan ahay.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka aadka ku yaqaana waxay ku tilmaamaan nin ahludiin ah. Ma jirtaa inaad Qur-aanka xafidsan tahay?
Aniga Qur-aanka marka la sheego hooyaday baan soo xusuustaa, raxmatullaahi calayha.
Allah naxariisto, aamiin.
Marka ha.
Waa xafidsanta Qur-aanka, aad baa umahadsan. Ra'iisul wasaarenimada Qur-aanka makaa mashquulsan?
Maya, intaan ka akhrin jiray waa ka akhriya, alxamdulilah.
Waxba iskama bedelin xafidaadkii.
Waxba igama bedelin.
Waa gartay. Ra-iisul wasaare, ninkii ugu dheeraayo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqdaa tahay, mitirkaaga ma noo sheegi kartaa?
180 meelahaas waan ka badnahay, weliba waxbaa dheer. Marka waa dheerahay, laakiin ma la hubaa inaan ugu dheerahay? I don't know, aniga ma hortin.
Waa gartay. Shay ama laba shay ood isleedahay ra-iisul wasaareyaashii kaa horreeyey, adoo ka bilaabaya ninka xilka kugu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, ood raggaa oga duwan tahay, ma noo sheegi kartaa?
Horta waan salaamayaa saaxiibaday, rag aad u fiican, aad u qiimo badan runtii, oo aad u wanaagsan baa iiga horreeyey xilkan. Dhammaantoodna mid mid ayaan u salaamayaa. Dalkana way usoo shaqeeyeen, wax badanna way usoo qabteen. Nin walba intuu joogay waan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiisa wixii uu qabtay. Aniga laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ugaga beddelan yahay, number one, waxaa laga yaabaa inaan ahay qaranjooggii oo inaan ahay oonu qurba joog ahayn anugu. Waa marka koobaad. Marka labaad, waxaan aaminsanahay inaan ka saaxiibo badnahay dhammaantood marka la fiiriyo grassrootka Soomaaliga. Marka saddexaadna waxaan ahay ra-iisul wasaarihii nasiibka u yeeshay ninkay dadka ugu saaxiibsanaayeen inuu ra-iisul wasaare u noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaad hadda xilka joogtay, maalinkii lagu magacaabay 15-kii Juun 2022-kii ilaa iyo hadda, intaad muddadaas joogtay, wax ku dhibay ood isleedahay alla ilahay ra-iisul wasaarenimo maadan soo doonateen ma jira? Shay ama laba ku dhibay ood isleedahay haddaad bannaanka joogi lahayd kumaysan dhibeen?
Mararka qaarkood markay waxa ugu dhibka badan waa marka ilmahaaga yarka uu ku weydiiyo wax ay adag tahay inaad ka jawaabto. Marka waxa ugu badan ee oo aniga su'aalaha igu darnaa oo la i weydiiyo waxaa weeye markay arkaan ciyaalkaygu qof i caynaya masalan, oo aad i caynaya oo wax iga sheegaya oo ay aad u dhibsadaan, ay gabadhaydu i weydiisay, "Aabo, adigu ma waxaasaa tahay, ma noocaasaa tahay, ma noocaasaa tahay?" Masalan la weydiiyey igu dhibka badan su-aashaas ahayd. Su-aasha labaadna waxaa waaye isla ciyaalkay ka timaadaa markay dhahaan, "Aabo, goormaad noo imanaysaa?" Ma garto.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan reerkii aad gashay inaan reerka ogaano. Carruur maxaa kuu joogta? Imisaa gabdhaha, imisaa wiilal ah?
Waa mahadsan tahay. Wiilashaydu waa shan, gabdhahayguna saddex. Marka sideeddaas ayay joogtaa, alxamdulilah. Waa sideed marka tiradood.
Xaaskaaga intaadan guursanin markii kuugu horraysaad aragtay goormay ahayd?
Xaaskayga, waad mahadsan tahay. Xaaskayga anigoo ayadoo yar baan aqiinay, ayadoo ardayada oo iskuul hoose dhigata ayaan anigu aqiinay, ayadoo secondary dhigatana waa aqiinay, ayadoo jaamacad dhigatana waa aqiinay. Marka intaasoo dhan markay jaamacadda ka soo baxdayna, markii uu Ilaahay qadaray inaan reer noqonay ahayd. Marka taariikh dheer oo dadka faraha badan ee grassrootka aan ku faanayo een aqaanay bay ka mid ahayd.
Waa gartay. Shay ay kugu kaalmaysay inaad xilka hayso ma jirtaa? Ha, intaad xilka haysay shay ay kugu kaalmaysay ama tala ah oo dalkan iyo dadka anfacay?
Ha, aad iyo aad. Waxaa kow ka ah waanada. Way iwaanisaa. Haddii mesajyada ii soo dirtay hadda telefoonkayga laga fiirin lahaa meeshan, aad baad ula yaabi lahaydeen qaarkood. Marka aad bay ii waanisaa, xagga Ilaahay bay ii jiidaa runtii. Marka labaad, waxaan ku kalsoonahay anigu waxaa sanad ku dhow waxaa laga yaabaa inaan ciyaalkayga arag, waxayna joogaan xilligay kulligood ardayda ahayn wax wada baranayeen. Waxaa markaa aan runtii ku faanayaa oo Ilaahay mahadiisa inaanan wax walbahaara ka qabin tarbiyadooda iyo waxbaridooda. Marka taasna way igu kaalmaysaa actually.
Ma jiraa kuwa Qur-aanka xafiday carruurtaada?
Waa ku jiraan kuwa xufaada ku jira.
Oo Qur-aanka xafiday?
Qur-aanka xafisan, haa.
Xamse Cabdi Barre Cali, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Macadka Jubba Valley aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa noo soo khatimayaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow.
Bismillahi rahmaan. Horta intaana soo khatimin, waxaan rajaynayaa inta ka joogta macadka halka ha timaado. Horta waa habeen taariikhi, ma ogtahay? Waa inaad prime ministerka iyo macadku waa inay ishelaan. Marka waa xanaan halka imaada. Aaway Yaxye? Ma joogaa Yaxye? Ma joogaa Yaxye? Xanaan, adiga dhinaca kale istaag, dhinaca kale istaag, dhinaca kale. Marka horta waxaa waaye masawir horta halkan waxaa la rabaa masawir taariikhi ah ayaa la rabaa marka in horta la galo soo khatimin. Waxaa waaye waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Ra-iisul Wasaare Xamsa. Runtii waa ka muuqataa su-aalihii la weydiiyey se uga jawaabay inuu mucallin waayo araga yahay iyo muxuu ahaa uusan ahayn qurbaha uusan ka imaanin, uu leeyahay dad aad iyo aad u badan Soomaaliya gudaheedana waayo aragna weyn uu ku leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse, waa mahadsan tahay inaad naga aqbashay inaad caawa dadka la hadasho. Muxuu ahaa macadka muxuu ahaa Juba Valley Institute inaad caawa marti u noqoto waa ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sharar badan oo noocaan oo kale inaan qabanno, dadka ay nagala soo qayb galaan. Ahlan wasahlan, waa mahadsantahay. Jazaakum Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran.
Markii daashee mujadana qaadin, markay isweydeeyay meehanowday ku taagay muumine ra'iisul wasaarehna maamulo minid ha maqnaanin kama.